Wasaaradda Diinta iyo Arrimaha Cadaaladda ee dowlad goboleedka Puntland ayaa iclaamisay in la qabto banaanbaxyo roobdoona si Ilaahay uu ummadda uga dulqaado dhibaatada abaaraha. Kulan looga hadlayey sidii loo qabaqaabi lahaa islamarkaana loo agaasimi lahaa banaanbaxyadaasi ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkaasi Garowe inooga soo diray.
Kulankan oo ka dhacay xarunta dhexe ee Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta Puntland, kaasi ay isugu yimaadeen culimaa udiin iyo waaxyaha kala duwan ee Wasaaradda Cadaaladda, ayaa lagu iclaamiyey roobdoon rababari ah maalinta Khamiista si looga baryo in Rabbi bulshada Soomaaliyeed ka saaro abaaraha iyo marxaladaha adag ee ay xilligan wajaheen. Macalin Faarax oo ka mid ah culimaa udiinka Puntland ayaa ku booriyey bulshada miyi iyo magaalaba in la wada sameeyo roobdoontaasi guud, loona dhaga nuglaado amarada Wasaaradda Cadaaladda iyo culimaa udiinku ay soo saaraan.
Dadku aad bay u dhaga adag yihiin markii roobdoonta culimmada iyo wasaaraddu ay ku dhawaaqaan, aad baa hagardaamo loo geliyaa. Laakiin haddii raxmad cirka laga waayo, dunida dusheeda wax ku noolaanayaa ma jiraan. Saa darteed miyi iyo magaalo, tuulo iyo meel kastaba waa in laga soo baxaa xilliga ay inoo sheegto wasaaradda iyo culimmadu inoo iclaamiyaanin roobdoonta maanta lagu ballansan yahayna. Dhammaan bilaadka Soomaaliya hadda meelo badan roob ka raxmad ka waa jira, laakiin Puntland maanta meel weli si fiican wax uga da'een, meel ay wax ka da'een ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaa culimmada iyo la doonaya iyo wasaaradda iskaashadayba dadku inay u dheg lahaadaan oo Ilaahay loo noqdo oo roobdoonta loo soo baxaa. Dhammaan meheradaha iyo ganacsiga dhammaantood waa inay wada xiraanin oo Ilaahay ka baqaan subxaana wa tacaala.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta ee Puntland, Yuusuf Bootaan Ciise, ayaa sheegay in la fasaxo goobaha waxbarashada iyo shaqaalaha dowladda si loo weyneeyo roobdoontan rabibariga ah.
Waxaan u sheegaynaa dadka inay qaataan sidaa aanu soo jeedinay. Ilaahay baryadiisana waa wax loo baahan yahay mar walba, innagoo aragna waxyaalaha inala soo kulmay oo Ilaahay aynu ka baryayno inuuna ka dulqaado, oo colaadaha leh, abaarta leh. Waxaanu Ilaah ka baryaynaa inuuna ka dulqaado. Waktigana waxaan soo jeedinaynaa 2da saac in laysu soo baxo, iskuullada Khamiista in la xiro, wasaaradda shaqada iyo shaqaalahana warqad la geeyo, in ummaddu isu soo wada baxdo si uur xaaranna laysu cafiyo. Islaamka Ilaahayna, Ilaahay idankii, Ilaahay kurbiga inuu ka saaro ayaanu iclaaminaynaa.
Gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee Puntland waxaa si isku mid ah u saameysay abaar dhexaad leh, iyadoona ay socdaan biyo-dhaanno kala duwan si loo badbaadiyo nolosha dad iyo dunyaba. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada.